Daawadayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid ah qaar ka mid ah musharaxiinta Jubbaland oo ka jawaabay dalabkii wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo walaaca beesha caalamka oo sii siyaaday. Sanad kadib markii Madaxweyne Farmaajo hay-adda NISA u gacangeliyey Fahad Yaasiin, muxuu ka qabtay? Wararkii ugu dambeeyey ee shirweynaha Galmudug iyo haween dhagaxaan ku daray goobta shirka, haweenay Shabaab ah oo toogasho sameyn rabtay iyo ninkii la socda oo la qaarijiyey. Muxuu yahay heshiiskii shalay golaha wasiirada Soomaaliya ansixiyeen ee Soomaaliya iyo Turkiga? Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawan doontaan. U diyaargarooba, saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan. Haddii aad inagu cusub tahay, fadlan subscribe saar si wararkeena aad ula socoto, kuna dhufo gambaleelka kuu muuqda si aad u noqoto daawadaha koowaad markaynu wararkeena baahino. Qaar ka mid ah musharaxiinta Jubbaland waxay ka jawaabeen dalabkii wakiilka Qaramada Midoobay. Musharaxiinta madaxweynenimo ee Jubbaland qaarkood ayaa ka hor yimid dalabkii wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee ahaa in dib loo furo isdiiwaangelinta musharaxiinta oo wakhtigooda uu dhacay. Musharaxiintan oo la baxay kudlada musharaxiinta madaxweynaha Jubbaland, islamarkaana hore isku diiwaangeliyay, ayaa sheegay in marnaba aysan aqbalayn in waqti kordhin lagu sameeyo doorashada Jubbaland. Qoraal ka soo baxay ayay ku sheegeen inay aada ugu xun yihiin in guddiga doorashooyinka ay ka gaabiyeen inay kala tashadaan geedi socodkii hanaanka doorashooyinka, xaqna ay u leeyihiin kadib markii ay soo buuxiyeen shuruudihii musharaxnimo. Waxaa kaloo qoraalkooda ay ku sheegeen in guddiga doorashooyinka ay sidoo kale ku dhaliilayaan in wafdiga ka socda beesha caalamka ee tega Kismaayo aysan la socodsiin guddiga, islamarkaana muhiimad gaar ah siiyeen musharaxiin dana gaar ah wata, sida hadalka ay u dhigeen. Ugu dambeyn waxay sheegeen in madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo ayaga ay u wada saman yihiin talada Jubbaland, islamarkaana aysan aqbalayn in dib loo furo diiwaangelinta musharaxiinta madaxweynaha, ayna u arkaan in lagu soo darayo dad ayagu dana gaar ah wata, sida ay tilmaameen. Musharaxiintan oo kale ah musharax Canab Maxamed Daahir, musharax Maxamed Cumar Geedi, musharax Cabdulaahi Cabdulle Magan, musharax Axmed Cabdi Cabdi, musharax Maxamuud Maxamed Cumar iyo musharax Cabdixiis waxaa lagu eedeeyey sidoo kale inay yihiin musharaxiin uu wato Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Horaan baraha bulshada waxaa lagu faahfaahiyey in musharaxiintan qaarkood ay xitaaba lacagta isdiiwaangelinta ay dhiibin, balse guddiga doorashada uu kala hadlay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, taas oo hadda ay iska dhigayaan kuwa kasoo horjeeda Axmed Madoobe, balse isagu uu doonayo in musharaxiinta kale uu ku dilo, sida ay tilmaameen dad badan oo aada ugu dhow siyaasadda Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Musharaxiinta isbedel doonka weli kama aanay hadlin, waxaana eedeen mar walba ay ku wadaan guddiga doorashooyinka ay ku tilmaamayaan inay wataan dana gaar ah. Beesha caalamka ayaa digniin culus ka soo saartay doorashada madaxweyne ee ka dhici doonta Jubbaland, taasoo si aada isha loogu hayo kadib wafdi tegay Kismaayo. Qoraal ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya UNSOM ayaa lagu sheegay in wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo wakiilada Midowga Afrika iyo IGAD ee Soomaaliya ay u safreen Kismaayo, halkaasna ay wadahadallo kula yeesheen madaxda Jubbaland iyo guddiga doorashada. Qoraalka ayaa lagu sheegay in wafdiga beesha caalamka ay la dhaceen sida dhammaan dhinacyada ku lugta leh arrinta ay uga go'an tahay wadahadal iyo inay si taxadar leh u dhegaystaan fikradaha kala duwan ee ku aadan doorashada, iyada oo la qirayo in doorashada ay tahay mid si culus isha loogu hayo. Wafdiga beesha caalamka waxay walaac ka muujiyeen in haddii aan la xallin xaaladan ay Jubbaland ka yeelan karto saameyn xasilooni darro ah, xilli ay muhiimad tahay joogtaynta midnimada iyo xasiloonida, ayaa lagu yidhi qoraalka. Wakiilada Qaramada Midoobey, Midowda Afrika iyo IGAD waxay ku celiyeen baahida loo qabo hal hanaan oo doorasho waafaqsan dastuurka Jubbaland iyo kan qabyada ee federaalka Soomaaliya. Waxay ku baaqeen in horumar lagu sameeyo hanaanka doorashada ee iminka uu horkacayo guddiga doorashada Jubbaland, si loo xaqiijiyo in doorashada ay noqoto mid la isku halleyn karo, loona dhan yahay, islamarkaana ay ku heshiin karaan dhammaan dhinacyada Jubbaland. Waxay ku booriyeen dhammaan dhinacyada inay ka fogaadaan ficil kasta oo rabshad iyo cabsigelin ah, islamarkaana khilaafyada jira ay ku xaliyaan wadahadal si loo xaqiijiyo kalsoonida shacabka ay ku wajahaan hanaanka doorashada, si uu u noqdo mid la aqbali karo, la iskuna halleyn karo dhexdhexaad ah. Qoraalka ayaa lagu sheegay in wakiilada Qaramada Midoobey, Midowda Afrika iyo IGAD ay sii wadi doonaan inay arrimahan kala hadlaan dhinacyada ay qusayso. Wararka Jubbaland markaynu ka baxna, markana sanad kadib madaxweyne Farmaajo maanta oo kale hay-adda NISA waxa uu gacangeliyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Hal sano ka hor maanta oo kale, madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sameeyey isbeddel weyn oo saameeyay hay-adaha amniga, talisyada ciidamada iyo madaxtooyada, waxaana la magacaabay taliyaal cusub iyo shakhsiyaad aan la filayn xilalka loo dhiibay.
Madaxweyne Farmaajo oo lagu xasuusan doono inuu yahay madaxweynihii ugu isbeddelkii magacaabidda badnaa inta xilka la hayay ayaa hadda isbeddelkii ugu weynaa sameeyey 16-kii Agoosto 2018, waxaana uu ahaa in hay-adda sirdoonkii nabad sugidda u magacaabay saaxiibkii kasoo shaqeeyey inuu ku guulaysto doorashadii 8-dii Febraayo 2017. Waa ninka lagu magacaabo Fahad Yaasiin oo markaas laga wareejiyey xilka agaasimaha madaxtooyada loona magacaabay agaasima ku-xigeenka hay-adda nabad sugiddii sirdoonka qaranka NISA. Magacaabidiisii taliya xigeenka NISA ayaa dad badan ay u arkeen mid la yaab leh marka loo eego xilkaas jagadii agaasinka madaxtooyada iyo awoodda badan ee uu ku lahaa dowladda, balse waxay ahayd arrin wax badan ka qarsooneed oo ahaa inuu la wareego hoggaanka sirdoonka Soomaaliya qaab sii haynimo ah isagoo ku-xigeenka keliya hay-adda ah, waxaana haatan muddo sanad ku dhow uu yahay sihayaha hay-adda NISA oo aan muddadaas taliya buuxa yeelan. Waxaana siyaasiyiin badan ay aaminsan yihiin in hoggaanka talisku noqday mid siyaasadeed marka loo eego kumilankiisii xagga siyaasadda iyo talada dalka oo wax uu ka go'ayo go'aamada qaar halkaas ay ka soo baxaan. Muddo yar kadib Fahad Yaasiin waxa uu noqday kusimaha taliyaha iyo ku-xigeenkii hay-adda nabadsugiddii sirdoonka qaranka NISA ay leedahay markii uu iscasilay agaasimihii NISA Xuseen Cusmaan Xuseen, xilkiina laga qaaday agaasime ku-xigeenkii Jenaraal Cabdalla Cabdalla iyo ku-xigeenkii labaad Cabdulqaadir Jaamac Jaamac. Sidaasina waxauu Fahad Yaasiin ku hantiyey hoggaanka NISA, iyadoo madaxweyne Farmaajo uu diiday inuu magacaabo agaasimo cusub oo NISA ay yeelato ama xitaa ku-xigeenno kale. Sanad kadib oo NISA ay ahayd agaasimihii ku-xigeen la'aan, waxaa dhacay arrimo fara badan oo muujiyey in dib u dhac weyn uu ku yimid sirdoonkii dowladda, iyadoo ciidamadii badnaa ee NISA loo wareejiyey booliska, waxaana dad badan ay ku dhaliileen madaxweyne Farmaajo inuu burburiyo hay-addii NISA. Qaraxyadii ka dhacaya Muqdisho iyo ismiidaamintii ugu dambeysay ee xarunta gobolka Banaadir oo lagu dilay mas-uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiyihii gobolka waxay caddeen u yihiin in hay-adda NISA ay ka gaabisay howlihii loo xil saaray, iyadoo madaxweyne Farmaajo uu doortay in hay-addaas uu u gacangeliyo shakhsi aan lahayn khibrad amni balse saaxiib la ah. Waxaana siyaasiyiin badan horey ugu dhaliileen in hoggaanka NISA ay noqotay mid siyaasadeed. Markana Galmudug haddaynu aadno, wararkii ugu dambeeyey ee shirweynaha Galmudug iyo waxaa Dhuusamareeb ka socda. Guddoomiyaha guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta maamulka Galmudug, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baadiyow, ayaa shaaciyey in si aad ay u diyaar garoobeen, islamarkaana uu si rasmi ah beri shirka ugu furmayo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Baadiyow ayaa kormeeray xarunta loogu talagalay inuu ka dhaco shirka iyo goobaha loo diyaariyey inay degaan ergada. Waxaa kaloo uu tilmaamay in lasoo gabagabeeyey diyaargarowga shirka, ayna diyaar u yihiin waxyaabaha asaasiga ah ee shirka. Sidoo kale waxa uu sheegay inay hayaan liiska ergada ka qaybgalaysa shirweynahaas, ayna rajeynayaan inay soo gaaraan magaalada Dhuusamareeb. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo waxgaradkii odayaasha ka qaybgalaya shirka beelaha Habargidir ugu socda gudaha magaalada Hobyo ee gobolka Mudug ay ku baaqeen in dib loo dhigo shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug oo beri ka furmaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Saacadihii lasoo dhaafay wararka naga soo gaaraya Dhuusamareeb waxay sheegayaan xaruntii uu ku furmi lahaa shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug inay la wareegeen haween caraysan, waxaana dhagaxaan ay ku jareen waddooyinka ka soo gala qeybaha kala duwan ee xarunta shirka uu ka dhacayo. Haweenkan ayaa la sheegay in horey loogu qoray inay ka shaqaynayaan nadaafadda iyo cunto karinta ergada, balse halkaas dowladda ay geysay shaqaale laga qaaday magaalada Muqdisho, arrintaasna ay aad kaga caroodeen. Lama oga sida Baadiyo uu ku xallin karo arrintan, walow uusan ka hadlin, haddana arrintan ayaa mid saameyn yeelan doonta. Xulashada wararka ayaa daawanaysaan. Dabley qaarijin rabtay mas-uuliyiin dowladeedna waxaa lagu toogtay Muqdisho, waxaana ku jirtay haweenay dableydaas. Taliska ciidanka booliska ayaa Jimcadii maanta waxa uu shaaca ka qaaday inuu toogasho ku dilay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Taliya ku-xigeenka biliiska Sakiye Xuseen ayaa daboolka ka qaaday in dableyda oo afar ah ay doonayeen inay qaarijiyaan mas-uuliyiin dowladeed. Mas-uulkan oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada xukuumadda laguna magacaabo Cabdi Garre ayaa ah agaasimaha howlaha ee wasaaraddaas. Ilawareedyo ayaa xulashada wararka u sheegay in kooxda weesneed lagu nafgooyey suuqa Bakaaraha dhinaca degmada Howlwadaag ee Muqdisho kadib iskahorimaad halkaas ka dhacay. Iskahorimaadka oo muddo socday waxaa lagu dilay qof dumar ah, taasoo la sheegay inay hubka u siday saddexda ragga ah ayna u qaybinaysay hubka. Cabdi Garre oo u mahadnaqay hay-adaha amniga waxauu wakhtigaas ku tukaday salaada Jimcaha masjid ku yaalla goobtaas, sida ay tibaaxayaan wararka. Warbaahinta dowladda, gaar ahaan telefishinka qaranka, waxauu baahiyey muuqaal shakhsiyaadkaas laga soo duubay, kaasoo ay kasoo muuqdeen meydkooda. Ciidanka booliska degmada Howlwadaag ayaa ku guulaystay inay ka hortagaan iskuday dil lala beegsan rabay agaasimaha howlaha wasaaradda waxbarashada, Mudane Cabdi Garre. Israsaasaynta kadib waxay ciidamada toogteen dhagarqabayaasha oo ahaa saddex wiil iyo hal haweeney ah oo hubka u sii daayay barteeda Twitterka soo dhigtay Jenaraal Zakiya.
Madax ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo kormeeray goobta dhacdada laga soo wariyey waxa ay bogaadiyeen laamaha ammaanka ee fashiliyey dhagartaas. Beegsiga mas-uuliyiintii shaqaalaha dowladda si la mid ah odayaasha dhaqanka ayaa joogto ka ah magaalooyinka qaar ee waddanka, iyadoo falalkaas inta badan ay sheegato Al-Shabaab iyo Daacish oo mararka qaar samaysa. Amniga magaalada caasimadda ayaa maalmihii dambe aada loo adkeeyey, waxaana isgoosyada waaweyn lagu arkayaa ciidamo kuwaasoo hubinaya gaadiidka raaxada iyo kuwa dadweynaha. Ugu dambayntiina, muxuu ahaa heshiiskii shalay wasiirada ay ansixiyeen ee Soomaaliya iyo Turkiga? Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa shalay waxay ansixiyeen heshiis is-afgarada u dhexeeya Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya iyo Wasaaradda Shaqada, Daryeelka Bulshada iyo Qoyska ee Jamhuuriyadda Turkiga. Is-afgaradka oo ku saabsan qeybaha shaqada iyo shaqaalaynta una dhexeeya dowladda Jamhuuriyadda Turkiga iyo dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa dhinacyada waxay iska kaashanayaan takhasusyada la xidhiidha shaqada iyo shaqaalaysiinta. Labada wasaaradood waxay isdhaafsan doonaan dukumentiyo iyo macluumaad la xidhiidha shuruudaha iyo waxbeddelkooda, iyadoo guddi wadajir ah uu ka shaqeynayo fulinta iyo xaqiijinta arrimaha la xidhiidha heshiiska. Heshiiskan is-afgaradka waxaa ansixiyey golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Turkiga. Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka, Sadiiq Xirsi Warfaa, ayaa golaha wasiirada ugu mahadceliyey ansixinta heshiiskan is-afgaradka, wuxuuna caddeeyey heshiiskan oo mari doona baarlamanka inuu muhiimad ballaaran u leeyahay Soomaaliya. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xulashada Wararka. Aad ku mahadsantihiin si wararkeen aad ula socotaan. Nabadgelyo saaxiibaya.